Annagu maanta haddaanu gadabuursinaa sheekadii shalay adigu aad lahayd baa maanta fahmaynaa. Shalay dhallinyaradu markii ay magaalada inaaderow kacaysay hadal baa tidhi. Horta dadka waxuun baa laga qoraa. Waxaad tidhi bay ahayd, warnigo dhallinyaradaas yaan la waayin, yaan la waalin, yayna si yaroo dhib yarna inaadeer yayna u dhimanin, berri ka maalinna yaanan ma garanaysayay si yaroo dhib yar lagu dejinin. Dhallinyaradaasi haddii ay wax ka dambeeyaan waa halkeega, laakiin haddayna wax ka dambaynin in dhallinyarada loo beenbeenguuro maaha, dhallinyarada ha la dejiyo, ha loo caqli celiya baa tidhi. Tii unbaa inaadeer dhacday. Ay dhallinyaradii way iska dhinteen, xataa dhiigoogii ma garanaysaaye meel loo saara ayay ilaa imikadaa laayihiin. Waxay ku dhinteen bay xataa garan laayihiin. Ma garatay? Xataa waa tii lalahaa gacan saddexaad baa meeshan ka dagaalantayba. Annagu yacni ma leynba, xataa waa loo ogolaan waaye in dhallinyaradaa ma garanaysaa kibir lagu laayay iyagoo magaaladoodii si nabada, iyagoon waxba dhimayn, magaaladoodii iyagoo ku mudaharaadaya waa loo ogolaan waaye. Iminkana anigu miduun baan leeyahay, inaderow, Gadabuurso horta Somaliland waa jecel yahay, iyo reerka Iidoorka laydhaaniyo aad bay u jecel yihiin. Gowdhi midba midka kale xagga Iidoorka inuu ka xiga ayuuna aad u jecel yahay, laakiin dan Gadabuursi marnaba inaaderow iskuma raacaan reerka Gadabuursigu. Marka anigu imika midun baan leeyahay.
In yar baan kuu sheegay adoo hadalka sii watay, adeer.
Waar maya daydaadaan.
Waan kuu dhiibi hadalkeeda.
Inaadeer yarada ninka dheemaalo mad yaradiisa caaqilkaa yara dhegeysana caawo kale dhinku dhegeysiga way noo fiican babe.
Waan uga baxayaa, hal baan weydiinayaa.
Aniga caawo kale wuu iigu ani caawo kale aad buu iigu socdaa caaqil yare caawo kale.
May, waan taageeraya, waan taageeraya caawa kale fiican yahay. Waxa weyn aqale gruubkii sheekada waday ee ilaa xal u dambeysay laga fadhiisan lahaa caytimay. Haddaba Gadabuursow, inaan munaafiqiin nahay, inaan daacadna kala ogaanaysaani, beri toolna dhegeysta. Waxay wax qorshe kale idiin keenayaan, waxay SNM kusoo shubtay ayay beri toolna idiin keenayaan. TikToka dhegeysta, ku socon ka baxayn adeer.
Haa, markaa in adeerow anigu horta waxyaabaha ma garanaysaaye aan la yaabanahayeen anigu ummaddan Gadabuursi aan ku saluugo waxa weeyaan, ilaadeerow, waad arkaysaa in meeshan ma garanaysaa reerkeegnii loo dowladaynayo, weliba aan waxba loola hadhaynin. Iyaday haddana sidaa tahay oo arkayaan dhibaatada ayay haddana in adeerow ay iska dhigayaan dadan waxbaba arkayninba. Somaliland mar alla mar kasta oo Gadabuursi awisaar kuwa Gadabuursi israadsado inay markastaba kala dhex gasho oy iyadu kala qaybisay doontaa. Haddaba garatay, iyaguna iskama gartaane mar kastaba inaadeerow sida iyagu doonayaan bay ula shaqeeyaan. Adeeg iminka dhallinyarada kacday, dhallinyaradii kacday waa la dilay, waa la laayay, meeshood meydkoogii iyo magarasa dhaawacoogii meel lama saarin. Ilaa iminkadan qaar baa meel dee ka ooyaya magarasa social media. Haddana dadkii waa la jeeyo, waxa la yidhi xeer Ciisaad waxaad ku dhibateen, xeer Ciise soo maaha, Saylaci nageeya. Waa yahay dowladdii haddana la doonayey in ay ma garanaysaaye deegaanadii iyo dhulkii dee ay dufaacday dadkii ka garab dagaalanto, waxayba islamarkiiba iska soo goysayba inay tidhaahdo waa in hubka dhigis la sameeyo. Bal hadda dhegaysta, bal adduunyadan eega, hubka dhigis ayaa la samaynayaa baa la yidhi. Waashii wayba soo socotayba, waxay socotaba, waxay socotaba, maantana waxayba maraysaaba in beelihii meeshan joogay baa la midaynayaa la idhaahdo. Hay, waa kaa maanta odaygii dhannaaye Bahabar Celi kule, annagu hubkii maanta waan dhignay. War soo maynu dhigin? Haa, weliba ammaan baan laanahay buuri, ammaan ha lana siiyo, ammaan ayaan laanahay, ammaan ha lana siiyo buu weliba taagan yahay. Kowdhe weliba dadka meelahan ka dagaalamayaay ma ahaba Ciisihii deegaanka deganaayo, waa ku ka yimid buu ina leeyahay, ma garanaysayay meel kale Ciisaa lala dagaalamayaa iyo Ciisahan dagaalamaya meel kaluu ka yimid. Anugu arrimaha ma garanaysaaye isku kay qaban le waa arrimaha. Marka anigu waxaan idhaahdaa un, wallaahi dadka ninka ugu ildheer baa uga ayaan darantu, waa iska run. Waxalla wixii aad ka shaqaynaysay shalay ee dadka u sheegaysay war ka jooga, war yaan laynagu guurin, yaan laynii beenbeen guurin, wixii lalahaa ayaa inaadaro maanta dee caddaadayba.
Ciise dagaal lagula jiray maba jiraba, waa Ciisihii Gadabursoo kan la heshiisiinayaba. Hay, Ciisaha markaa lala dagaalamayey ee lalahaa inaad waa ku nuuceeya, xaguu ka yimid inaadan Ciisahase ka imanaya, ma garanaysaa, iyo Etoobiya ee ka dagaalamaya iminka Heemaal iyo magarasa Habaas xaguu jooga? Hay, ka dagaalamayay, laakiin kii deegaanadan iyo dhulkan joogay unbu inaadan ahaa. Hay, inaadeero dadka ma sida ciyaalkaa lagu ciyaarayo, ma in been un loo sheego, wax alla wixii la rabo loo sheegaa la rabaa? Warna rayna daalinina, dadkayna waalaya, inagu ciyaaraya, jiritaankeenna xaqiraya, deegaanadeenna bixinaya, innaga ina kala qaybinaya, intay ina laayaan haddana odhanaya, ma garanaysaa, cid kale ina lays. Inaadeer waa reerkan Iidoorka iyo SNM weeyaan. Yaa haddaynu markaa Iidoor iska celin karaynin, inaadero carruuraheenna iyo magaaladeenna yaryayna ku doolin. Inaadeer iminka qaar baa odhanaya carruurta yayna isdhiibin, ha dagaal. Maxay ku dagaalamayaan carruurtu? Haye, Ilaah baan kugu dhaariyey, wax ka dambeeyaayba ma jirabe. Haye, bal xasuuso, soo xasuuso shalay markii, ma garanaysaaye, Laascaanood laga mudaharaadayey, 7 cishaa la mudaharaadayey. Wallaahi inta saddexdii cisho ee Boorama ku dhimatay kumayna dhimanin inaadeer. Wallaahi waa bilaahida jiidaba ka kalaan u dhigaye inta dhiisha qabadaa waxuuna igu dhacayaan, inaadeer maadi dhowrtaan buuri. Iidoor maanta tabtii bay taagayn inaadeer. Nimankan dowladdii Soomaaliya intii ay jirtayba nimankan inaadeer yaa sida awrka dhufaanka ayaa usha saa loogu dhabayey, dhababababa qaldaan ayaa lalahaa, ma garatay inaadeer? Waxalla wixii dulmi iyo dhibaato loo geystay ee intaasoo dhanba inaadeerow dowladdii Soomaaliyeed ay ku hayeen, inaadeerow maanta waxeegiiba nabsimaalkeegii bay hayaan.
Ukaadiyaan inii daare wasiirka aan nii daare, ukaadiya wasiirkaan inii daare.
Ka mas-uul noqonaysa.
Ukaadiyaan inii daare wasiirkii.
Maanta se sidii ma tihidin.
Aan xalay tolo informationkoodii warbixintooda hayna way jireen meel kastoo ay joogaan. Dhammaanba waxaan uga mahad celinaynaa dadka dareenka leh, damiirka leh, nool, Gadabuursi iyo caqliga Gadabuursi ee lagu faano. Waanu mahad celinaynaa. Waxooda guntana buuri baynu ku tufaynaa, puu baan leenahay. Isagii bisad waa isku kaymid, indhaha isku qabanaysa. Marka waxaan leenahay dhammaanba sida ay uga qayb qaadanayaan ee ay ugu gobonimo jiraan iyo odayga qiimaha.
Mananaan kala dhigin, waanuu ducayno. Waxaan xariirtii ayaa Ilahay idiin qaado magac samada.
Xariirad qolaana rabtay inayna barakicisay, qoladii waan diidnay moogta. Qola annagana rabtay inay Booramana keentay, maad ogtiin, waan diidnay.
Habaas baanu soo marnay, habaas waa lagu kala qaxay.
Dowlado shisheeye Etoobiya timid oo sniperiska ku leynaya.
Ma Isbaraarujiya, laabta ku ogaada, farashku inii soo socdaa, howlaha ogaada.
Wallaahi ciil baad ka qaadaysa.
Yaa war caqliga ku socdaan islaam inaad ku dheeraadee.
Ani waxaan xagga siyaasadda aanay ku fiicnayn reerkeenu.
Tolkii unbaad xagga tolkii unbaad u tawaabacdeen, kor u socdo waaqibka waxa kale howlaha kala karkariya. Meesha nin walba risiqiisunbuu cunaaya.
Adigu ma qarankaa tahay? Waa adigan dhibsanaya hadalkee.
Hadda qaranka moogta.
Ma ihi, weligeena ma taageerin noloshayda.
Ya.
Weligeena lalama miidiyaynu ku jirnaa, meel babligaan joognaa, arrimaha luuqaa la iskala hadlaa.
Dhegeyso, Hargeysa ma Hargeysa maanta Hargeysa maanta waxa ka dhacay.
Maxaa la iskala hadlaya? Jeel dusha ka furan baa ku jirnaayo.
Maya, jeelka laftigiisa waxna waa wax breefada, waxna waa wax babliga lala yimaada. Taasoo kale imika waraysigaasi hoostu ku macaan yahay.
Inaadan mayn in la maqlo
No, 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 waa Ninka reer Sheekh Isaaq wuu ogyahay intaa inaadeer.
Inaan niga jiiraan dabca ayaan diiday ma ogsoon tahay? Laakiin arrimahaasi markay babliga tahayba sidii doono loo dhigayo layska lagala hadlaa, laakiin waa public.
Wallahi gabadh xaqiiqda inaad
Intaasoo boqol oo qof baa ku nacabkaaga iyo ku sadiiqaagiba way ku dhegeysanayaan.
Oo walaal de annagu wax sirahayaga iyo meelaan hubab dhiganayno kamanaan sheekeynayne, waxa waddanka ka jiraanu ka sheekeynayne.
Dee koob shaaha shan qof lagu cabaa iyo waxan iyo waa ani way iguma socon.
Dee Sababta uu inanka Iidoor keligii koobka shaaxa u cabaya ma garanaysaa?
Oo miyaad qarisaa inaadeer, miyaad qarisaa adigu?
Shan wasaaradood shan wasaaradood baa la qorayaa, xaqii bilaadan ku cunayaa, ma fahamtay?
Dee maya, dhaxday Sheegno. Waddanka haddaanu ka nimidnay, waqti badan kama maqnine, 2 bilood baan kasoo sokeynay.
Ishaadu soo ma soo qabin koobka shan iyo dhalintu iibsan kareen saddex ku cabayaan.
Maya. Wallaahi dhalinyartu dee nin walba nin iyo jeebkiin weeyaan.
Dee populationka qiyaasa dee estimate baa la eegaa, shakhsi lama eego. Bulshadu say u badan tahay inaad eeg.
Man maanta nin dhalinyara
Tahay anigu aragta wax koob shaah oo shan qof lagu cabayo, runta Ilaahay baa jecele. Ma run baan ka sheegnaa mise been?
Dee magaalo kale Magaalo kalaad soo martay?
May.
Ah.
Weligeed baan Boorama lagu cabin koob shan qof.
Aduma reer dhar wanaajaa tahay markii hore?
Ma anigu buyuurkaan ahay, asalkaan ahay.
Ah.
Marka waxa weeyaan duruuftu way jirtaa, baahidu way jirtaa, taas waa run.
Waar heerdhe, oo dee ninkani xaqiiqada meesha taalla ayuuna ogeyn inaadeer, haddii kalena wuu ogyahay oo uu iska indhatirayaa inaadeer. Waxa ay ka sheekeynayaan oo wax magaalada iyo gobolka Awdal yaalla inaadeer.
Dhalinyarteenu dhibta way haysata, xaqiiqda lama qariyo inadeer. Inanka xitaa waryaa inanka yaraa dhaqdhaqaaqo Inaad yar dhahan ku dhamay kaadi, inanka dhaqdhaqaaqa ee xoogaa jeebkiisa dhaqdhaqaaqay waa inanka bajaajka wada keliyaha wada fadhiisto dariiqay maraya, waad aragtay, jeeg baa lala daba socda maalin walba, lacaga keen, ma soo dirtay?
Dee taas waa taa murama kama taagnaba.
Gabadha shaah yar banaanka dhigata jeeg baa loo soo jiraa, ma soo baadhay deegaankaaga iyo deegaanada kale? Gabadha miiska magaalada Burco ku iibisa jaadka iyo magaalada Boorama gabadha ku iibisa ma isku qiimaa laga qaada? Waryaa, haddaa soo baadhay waxan iga soo baxa.
War waxna xaqii waa waxaas waa
Mayna ma soo ogaatay, ma soo ogaatay intay kale qiimaha ma kala taqaanaa say way kala yihiin?
Waa run, waxaa dee horta waa taas iyada waa laga dheragsan yahay.
De boorashkaad cabtaa marka waa laga dheregsanya, caqli maaha. May maqlaysaa?
Cabin maxaan cabi lahaa?
Caana boodhan ku darso. Dadkeena waaqaca iyo dhibaatada ay ku jiraan, of course anugu inta jeereen tagaba gurigaygun ma tago, ma soo baxo. Deegaankeena iyo dadkeena iyo mustaqbalka generationkeenu xaaladooda waan ogaadaa. Halkay qurbajooga hotel rees iyo hotel soo galan, waa wallahi cadiim, habeen qudhaatay ma tagin, koob shaana kama iibsado. Halkay dadkeena inta aan waxba haysan fadhiistaan baan fadhiistaa. Bal hadduu fiirso, kuwaasaan shaah lacbaa, kuwaasaan la sheekaysaa, kuwaasaan xog waraystaa, juryo dhan aanu shaahayga ka cabaa oon qadadeeda ka iibsadaa. Waxaad garatay soo maa? Inaku qurbajooggan xitaa markaan tagno hoteeladaasaan isku xiraynaa, laakiin waaqaca iyo deegaankeenna xaqiiqda ka jirtaa deegaanada kale ee systemkani ka shaqeeya kama jirto. Inanka dhalinyarta ku noolina saynamada kale dhalinyarta kale ugu noolyihiin adeer kuma noola. That's the reality, haddii aad ogtahay iyo haddaadna ogeynba.
I dhegeyso, undercoverow.
Ah,
Iyadoo maanta ciyaaladiisu waaweyn yihiin haadhe.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, isna markii la qorayay ma jirtay? Haddaanad jirinna waad aragtay, soo maaha?
Habeenkay soo Malcaamadan ku jiraa way dhaawaceen, habeenkii bay soo galeen magaalada, waan dhex taagnaa.
Warqad waxaan arkay. Okay.
Yaa aadan Caanoole iyo raggii meydkooga qaadan ahaa.
Warqad waxaan arkay. Okay, warqad waxaan arkay un akhriyay ay ku qoran tahay heshiisyo iyagu dhexdooda ay dhigteen, oy tahay in maxay hedaanay iyaga dhexdoodaan isku diraynaa, markay ma aragtay inay kacdoon yar sameeyaan baba saddexda reer baynu u kala qaybinaynaa, waynu isku dilaynaa, in waa inaa laga ilaaliyaa ma aragtay inay hub qori inaanay qaadan, waa inanka ma ogtahay qori waa inaanay qaadan, in maxay hedaanay waa inaa laga ilaaliyaa in qaybaha ugu muhiimsan ee dowladda, sida ma aragtay inay meeshan yare ninka Arab imika haysto kale, maxaa la yidhaahdaa, in ciidankoo dhan ninka dusha ka haysta magaciisa garan maaye, halkaasoo kale waa inaa laga ilaaliyaa, in maxay daanay wasiirka arrimaha gudahoo kale waa inaa dee waxyaalo calashaan dulmi caadiya. Su-aalba isweydiiyeyoo waxaan is yidhi, no, dadka ini dhalay waqtigaa waabay joogeene, oo aniga aabahay oo kale in jaamacadda Soomaaliya u dhigan jiray, ma garanaysaa? Markaa dee qof waxaan intaanay dowladdan SNM ba dhalanba, dee waxaan ba dhalanay tii Soomaaliya jirtay ayuuba waxbarasho level waxbarasho ku jiray, garanaysaa? Marka maxay waxaan idinku sheegi waayeen? Marka xataa ugu horeysa anigu markaan dulmiga SNM ka tago, marka qaar waxaan is idhahdaaba dadkii ini dhalay ayaaba idin dulmiyey, waayo go'aanadan ay qorteen ay ogaayeen dadkiinuna maxay idinku sheegi waayeen ka dhalinyar ahaan?
Iminka u fiirso, taliyaha booliska ee amarka soo bixiyay waa beel weeyaan. Jeelka uu kugu xidhaayo ka joogaa waa beel. Askariga quraha, yacni waa shaqaalaha hoosun Gadabursiga, waa kan kusoo qabanaya keliya. Kan Gadabursi markuu gobolka kaa soo qabta laguu soo diro, kani soo amrayo waa qayb, kani loo geynayona waa isku beel iyo kan soo qaba kule. Ka maxkamadda kuu fadhiya ku xukumaya waa been. CID da dembi baadhisku waa been. Intu waa ilmaadeer. Eeg. Intuba waa ilmaadeer. Gadabursigu ma noqdeen wasaaradda maaliyadda? Weligood ma noqon. Arrimaha gudaha ma noqdeen? Mayna ma noqon.
Xogtii sirta ogaanaya. Ciidan ma loo dhiibay? Looma dhiibin. Booliis ma loo dhiibay? May, looma dhiibin.
Xataa waxa ku jirta waan kaa ilaaweeye, dhaqaalaha waa inaan kala dagaalamnaa. Dhaqaalihiina waa laynagala dagaalamayoo airportkaagii waa la xidhay oo macigaal buu ahaa mise ninkii ka horreeyey, ninka Habaryoonis inuu xidhay baan filayaa welibaba tuurma mid la dhihi jiray soo ma jiro airportka Boorama dee waa la xidhay.
Halkuu xidhay? Anigu waxaan ahaa diyaarad Anu dadkii kasoo dhoofay baan ahaa airportka magaalada Boorama oo diyaaradda intaan Boorama kasoo raacay Garowe, Garowe to Dubai baan halkaas uga tegay.
Wax kala soo degtay laguma ogola.
Magaalada Boorama kasoo dhoofay anu diyaaraddu ka shaqaynayso. Dad markaad qabsanaysa laba lagu qabsadaa: inaad awood military ciidan aad ku qabsatid iyo inaad ku qabsatid awood dhaqaale. Dadkeena bad iyo beriba waa laga xidhay. In ganacsatadeenu subcontract wax la dhahda ay qaataan oo Hargeysa kasoo qaataan oo nin waliba nin isaaqu ku hoos xidhan yahay. Waxa loogu hanjabayo waxay dadka qurbajooggan oo dadkeena u soo caayaan naftaa wada. Badda Lukayo shaqaynaysana anigu ogaa. Baddaas Saylaco dibidamaanta iyo ariga iyo bariiska lagala soo degaa shaqaynaysa. Intii midna maanta ma inoo shaqaynaysaa? Kuma shaqaynaysa gobolka Awdal.
Mayda go'aanaday dhigteen baaba ka mid ahaaba inaa
Dhaqaale ah ninkan xitaa ganacsatada bakhaarada kuu furatay subcontract wax la dhahda nin isaaqay kasoo qaataan. Nin Gadabuursiyo maanta wax soo dejisaa kuma jiro.
Ma jiro, haa, nin iskii soo dejisaa ma jiro.
Ma jiro. Okay, dadkani marka maxaa lagu haysaa? Waa baahida, waa baahida. Waa la qol guri baa lagu soo xidhay, lagu handaraabay, mid baa laytar yar ka dhex shidaya. Yacni dhaqdhaqaaq dhaqaale ma laha. Waxaan curyaami hadday laakiin dadkaas maanta dhaqdhaqaaq yeelanayaan badooda iyo berigoogaba hadduu u socon lahaa, absolutely yes, dad waxna diida waxna qaatay ahaayeen. Laakiin maanta isaaq baan ku wada hoos jirna, jeeb nin kalaa isku wada dilayaan. Wana xaqiiqda jirta, waaqac yaal waa taa weyn gobolka.
Shiintaba yaka ku hayba waxaan la yaabay imika mid baa soo qorsa sister alle qalbiga ha nooga kaa reebo, saas bay aqoon ku sheeganaysaa bay tiri. Iyakaa waxa qancinaysa oo indha buuxinaysa inaad waxay rabaan un aad ma aragtiyanay u raxlaysid bes. Markaa aad iyaka waxay rabaan aad u raxlaysid waxay
War waxaan ini weydiiyey Suldaan Sabuurad, waan soo dhageystay suldaankii kowdhaha.
Ay warkana sidee?
Suldaan Sabuurad waan soo dhageystay, suldaankii Bahabar Celi ee lagu kala faatixaystay. Hawshaasi way dhammaatay, nabad baa halkaa ka dhacday, no more dagaal dambe oo Ciisiya Gadabuursiya. Way dhammaatay. Marka allaahuma stalcaan. Ciisuhu markaa I don't know dee waxa ka dambeyn doona anigu, laakiinse sidaan saadaalinayo candhuufta naga leexi ma sida eran leeyahay aan leeyahay anana hayo.
Buuri baad cuntaa ku garan maayana ku soco hay.
May buuri ma cune, waxaan joogaa horta inaan Afrika joogo, maad ogtahay andarkaba?
Yaa dee inaad la socdal wale.
Dee Afrikan jooga anigu, waxaan waan iska qarayaa dee iminka dee Afrikan dee joogaa iminka maanta iyo shalayba.
Okay, asmaqaynaa dee markaa.
Fahya inoo soo qabadee qoladii Ciise caa jirtay meega la
Dee maanta iyo shalayba dee waxaan iska yar qarinayaa maogta.
War Faahiyo.
Waa runta, waa runta.
In adeero Faahiyo soo warkaa maad soo dhegaysanin, in adeer soo maad soo dhegaysanin.
Locationkaaga xagga
Anuu haddaba waxaan ku yidhi,
Maxaad idhihi dee inaad dee?
In adeer anu waxaan ku odhanayaa iminka maalin baa sheeko laga sheekeeyey aan ku warramay.
Gaashaan loo itixaad.
Maalin baa sheeko laga sheekeeyey.
Warkada caaqil yar ma gaashaan laa ninka war malaandheere reer Maxamuud baa
Haa, ayaa sheeko
Bilood
noo codkood garanaysaa mala inaad ku salaamay.
Haa, warnar waan kaa qaadan.
Waan ku salaamay inaad.
Deeta Markaa habar dugaagoo dhan ma garanaysaa way wada qosleenoo waraabaa qosli waayey, ma garata?
Hay.
Maalin dambe haddana geeri la iskugu yimid oo la wada ooyuunbuu waraabe ka dhex qoslay meeshii dee geeridii.
Hay.
Dee markaasaa la maanta waaba la ooyayaa, nin baa naga baxay, maxaad la qosaysaa? Sheekadii doraad baan imikuu fahmay buu.
Ku soo celi sheekada, ku soo celi gebigeyga dhanba ku soo celi.
Marka
Nina sheekada dhan ku soo celi, waa xigmade, ku soo celi. Habar dugaag baa maalin waxaa tidhi qoslay.
Waar kowdhe.
Ma inaad sheekada yar ku soo celi, waa wada xigmad, ku soo celi.
Maya. Adeerow dee Waxay ahayd dee habar dugaagoo dhan baa maalin meel ku shirayey, ma garatay?
Hay.
Deeta sheeko qurux badan baa laga sheegay.
Hay.
Habar dugaag dee qosol bay wada dhaceen oo magarasa sheekadii bay u wada qushuuceen. Waraaba isagu Isagu waaba iska waxba, yacni no action ba maba samaynba. Deeta markaa maalin dambe oo haddana laysku wada yimid oo markaa tacsi ay fadhiyaan oo la wada ooyunbu waraabihii qosol kaga kacay. Deeta markaasaa la odhan, maxaa ku helay baa la yidhi, maanta waa la wada ooyaya, maxaad ku qosaysaa? Deeta markaasuu yidhi, sheekadii doraad baan.